Garaad Jaamac Garaad Cali, gareedka guud ee SSC oo xilligani ku sugan dalka Cumaan kana qayb gala kulan weyn oo lagu soo dhaweynaya, ayaa ka hadla arrimo xasaasi oo qayb ay ka tahay khilaafka siyaasiga ee xilligani ka jira deegaano kala duwan oo maamulka Puntland ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka ay sabab u yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isdul istaagay in Puntland loo baahan yahay in la ilaashado, islamarkaana shakhsiyaad gaar aysan awoodda isku kala yeelin. Kulan weyne ballaaran oo lagu jaangoynaya xaaladaha taagana mar kale la cilaamiyo si looga nabadgalo dagaalo ay deegaanka martigeliya, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka oo safaro kala duwan ku kala bixinaya wadamo ka tirsan Carabta ayaa mar kale la xaqiijiyeen maalmaha soo aadan uu ku biiri doono dadka xalka u raadinaya arrimaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, xilligaana xiisada culus ay saameynta baahsan ku yeelatay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in loo baahan yahay waxa ugu yeera wada ilaalinta hasha xilligan la wada maalayo, balse haddii shakhsiyaad awoodda isku kala yeelaan ay noqon doonto mid baaba'do oo lagu fashilmo guud ahaanba in guul laga gaaro. Garaad Jaamac waxa uu dul istaagay in siyaasiyiinta labada garab xilligan wadahadal degdeg ay isugu yimaadaan, lagana dhabeeyo aqbalitaanka guud ahaanba isimada dhaqan ee kala duwan ee SSC, kuwa maamulka Puntland iyo kuwo kale oo deegaano kala gedisan oo Soomaalida isaga yimid, in la qaato go'aanada ka soo baxa lana aada xalka ugu habboon ee xilligan looga baaqsan karo dagaal dhiig ku daato oo ka dhaca deegaanadaasi. Waxa uu sheegay maamulka Puntland uu yahay bulshada deegaanadaasi kala duwan degto indho, sidaa daraaddeedna la ilaaliyo. Wuxuuna sheegay shakhsiyaadka awoodda isbedaya oo qaarkood doonayaan in maamulka iyaga keliya ay sheegtaan inaysan ahayn mid xilligan suurtagal noqon karto, keenaysana khilaafka siyaasiga ee markasta soo noqnoqdo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xusay in mar kale Puntland oo 25 sano jirsata aan dib loogu celin dagaal laga baaqsan karo, wuxuuna garabyada siyaasiyiinta ugu baaqeen wadahadal degdega la furo si looga baaqsado wax kasta oo dadka deegaankaasi ku nool dhibaato u horseedi karo. Garaad Jaamac Garaad Cali sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasiga ee deegaanada SSC, guulaha bulshada iyo isdifaaca mar kale looga jira maamulka Somaliland. Garaad Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in beelaha xilligan Habarjecla ay qayb ka tahay mar kale doonayso in ay gacanta ku dhigto dhul iyada aysan lahayn, horena shacabka isaga dulqaadeen culayska Somaliland, balse lagu wada noolaada nabadda waa haddii ay danaynayaane. Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale qorshayaal ka dhana maamulka hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ka wada wadamada Carabta ayaa shaaca ka qaada hanjabaad culusna u diray in ay tiigsan doonaan deegaano iyaka ay leeyihiin haddii aysan joojin faragelinta iyo weerarada siyaasadeed kuwa dagaal ee markaas ay joogtada ka dhigtay xukuumadda Biixi. Waxa uu shaaca ka qaaday in bulshada reer SSC aysan jirin goob ay duulaan ku yihiin, balse ay ilaalinayaan sharafkooda iyo badqabka shacabkooda, sidaa daraaddeedna ciidamada difaaca ay amar u qabaan goob kasta oo laga soo weerar taga inay dhulka la simaan gacantana ku dhigaan. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba hogaanka ugu sarreeya maamulkaas ayaa dhowaan horey ugu dhawaaqa bayaano mar kale Somaliland si weyn kaga nixiyo ah guud ahaanba adkeynta amniga iyo difaacyada hore, iyagoo ciidamadii ugu badnaa u sagootiya deegaanadaasi. Bayaanka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo quseeya xaaladaha siyaasadeed ee ka jira maamulka Puntland, howlgallada ciidan ee ka socday SSC iyo guud ahaanba waaqiciga labada maamul ee SSC iyo Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday in la ilaaliyo arrimaha xilligan hortabinta ula bulshada, lagana shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara nabad iyo baraare. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la hadal hayaa maalmaha soo aadan inuu dib ugu soo noqdo Garowe oo caasimada Puntland oo safarkiisa uu ka bilaabayo si uu xalka u helitaanka xiisadaha jira uu qayb kaga noqdo, mar kalena dhinacyadan loo kala dhexgala, maadaama mawjadaha siyaasadeed ay meel adag marayaan ee hogaanka doorashada Puntland 2024 ka dhex taagan. Garaad Jaamac Garaad Cali baaqiisa ku aadan xaaladaha jira iyo sidoo kale in wadahadal degdeg ay furaan dhinacyada kale aragtida duwan ee Puntland, adkeynta amniga iyo difaaca jiidaha hore ee Khaatumo ayaa ku soo aadaysa xilli uu sii wadi doono safarada deegaanadaas kuna mari doono wadamo kala duwan oo Carabta ah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe ayan isu baaqin way kala lumaan. Haddii la kala lumo oo aan la isu joojin oo geediga la guurayo aan lagu wada qanacsanayn, laga wada socon, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidaynu yeellaa haddii la yidhaahdo si la yeela lama garan waayo. Hase yeeshee qof walbaaba hadduu tiisa ku dhaqaaqo waynu kala lumaynaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, waddanka si tallaabo uu qaadi karo oo ku socon karo oo lagu wada socon karo waa in lagu dhaqaaqaaye aan xawli lagu kala tegi karo.
In yaroo horumar ah oo 50 sano dabadeed keeni karaysa in la isnaco, in lagu kala tago, in dhibaata ka timaado, waxaa ka wanaagsan slow but sure. Ummadda Soomaaliyeed xawli bay ku dhaqaaqday toddobaataneeyadii, kadibna dhulkaynu jilbaha ku dhufannay. Those who forgot the past are doomed to repeat it. Haddaynu taariikhda ilowno, haddii la yidhaahdo tareenku wuu dheeraynayaa, ciddii soo gaari weyse wuu ka taagayaa, mar labaad baynu jabaynaa. Ciddii tallaabadaa qaadaana mas-uul ka noqon doonta xag Alleh iyo xag bini aadamba. Waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa ummad Soomaaliyeed oo mid ah oo walaalo ah oo wada socota oo geediga ay guurayso ay isla og tahay in lagu wada dhaqaaqo haddii eebbayno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Waxaan ka dulbooday laba kelmadood aan islahaa jaaliyadda aad kula talisid: walaaltinimadiinna ilaashada, walaaltinimadiinna Soomaalinimo ilaashada. Waxaad wax ku tihiin midnimo, waxaad wax ku tihiin wax wada qabsi, waxaad wax ku tihiin isdhowrasho iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada socod. Qoladiina idinkaa Soomaalida degan Salaala yaa inta kale iska xigta, is ilaashada insha Allahu tacaala. Ta labaad, wax istara. Qofka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dhibaatada soo gaadha waa dhibaato adiga ku soo gaadhay. Waxay ka sheekeeyaan odayaashii hore marka ay rabaan inay dhallinyarada ku wacyigeliyaan wanaagga qof kale, qofka kale inuu wanaaggiisa ugu jiro. Waxay ka sheekeeyaan oday geel ku haystay Qarni Jiqood oo nin Gallaadi ka tegay uu u hoyday. Odayga waxaa u irmaan Qarni Jiqood deggan hal cadhoolo ah oo laba naas keliya ay dhiiqayaan. Wuu u soo wixii uga soo caano uu ka lisi karayay buu uga soo maalay. Hadhuubkii markuu u dhiibayay buu ku yidhi: "Kaagan harti luus hartigaab, marnaba miyaad islahayd Qarni Jiqood hasha joogta ee candhoolaha ah baa adiga wax ku yeelaysa? Hashaasi haddii afarteedaba ay qabto oo aan bahal ka qaniineen, caanuhu habeenkaa ka dhargi lahaa." Dhibaatada qofka Soomaaliyeed soo gaadha meel kastuu joogo, adna way ku soo gaadhi karaysaa. Wanaaggiisana waa wanaaggaaga. Marka insha Allahu tacaala, Soomaalidu beryahan waxay barantay in la isturuntureeyo iyo in dhabarka la isqabto iyo in la isxasdo. Waxaan dhibaato ahayn oo laga dhexlaana ma ay jirto. Qalbiyadeennu ha isu wanaagsanaadaan insha Allahu tacaala, oo qalbiyadeennu ha isu wanaagsanaadaan. Dowladda Puntland waxaan la qabaa intaa suldaanku uu yidhi. Waa dowlad lagu tanaaday, waa dowlad lagu liibaanay, waa dowlad muddo dheer lagu soo mooday, waa dowlad dad badani ay ka soo baxeen, waa dowladda maanta la odhan karo waxay saldhig u ahayd qarannimada Soomaaliya ee qarniga cusub. Waxaase la odhan karaa waa hal caana macaan, waa hal Ilaahay hadduu kuu roon yahay badisa, waa hal carruuro badan korisay, waa hal in la maalo mooyaane dib aan loogu noqonoo marnaba aan qaniin laga goyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan xero wacan loo dhigina inta la maalo laga tago. Waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyada dib loo eego. Waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay qaniinka ku yaalla in laga gooyo. Waxay u baahan tahay meesha xun ee maalin walba la mariyo in waddo kaloo wacan loo sameeyo. Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Deegaankan ka imid iyo arrintan haddeer aada igu soo dhowaynaysaan iyo dhibkii dhacay, In laga soo kabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo dagaalamaya ma ahayn in la dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd horumar in la gaadho. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd nabadgelyo in la helo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in sharaf ee lagu noolaado. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in midnimo qaranka Soomaaliyeed uu jiro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd dan ka dhaxaysa ka jooga Raas Casayr ilaa iyo Raas Xaafuun. Taasaa loo dagaalamaya. Midhaheedii in la gurtaa loo baahan yahay, in dagaal la isaga jiro looma baahna. Dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaankaasi waxay diyaar u yihiin si kasta oo nabadgelya ku imaanayso. Waxay diyaar u yihiin in Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay deegaankooda iyo dalkooda ay ka tashadaan oo ku noolaadaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna inay ku soo duusho raalli kama aha. Waxaan idiin caddaynayaa nabadgelyo kasta inaannu soo dhoweynayno. Beri baa waxaa la yidhi meel marinna ah cidlana ah yaa waxaa deganaa qoys, oday iyo islaantii. Odaygu xoolihiisa waa jeclaayo, inuu looga ma jeclayn. Sisan bay isaga iyo islaantiisu wada lahaayeen. Marka la soo hoydo ishaacu madoobaado, odaygu muskuu soo istaagayo. Haddii marti joogto, islaantu sidaasay odhan jirtay. Markay sidaa tiraahdo in marti joogtuu ogaan jiray oo dib buu isaga noqon jiray, muskay u dhigi jirtay, wax yaruu cunuu ka qaadan jiray. Iyaduna waxay odhan jirtay, Ilaahay hadduu kuu roy, odaygii waa naga maqan yahay, xoola ma loogi karayno haddaan marti jooginna. Sidaasay odhan jirtay oo gacantay duubi jirtay oo gurigiisii iyo ardaagiisuu iska soo fadhiisan jiray. Habeen dambe, habeenkii kale, yaa islaantii markuu muska soo istaagay ay sidaa tidhi, si laysku ogaana maaha. Wuu yaabayo, wuxuu yidhi, naaqaladii kugu dhacday, sidaana maaha, sidaana maaha, sidani waa maxay? Waxay tidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, habar baa joogto, martina maaha, mana maqna. Gawdhe shir muddaba la sugayey oo Burco ka socday oo laga filayey sidaa iyo sidaa mid uun yaa sidaasi ka soo baxday. Marka waxaanu isnidhi midhaa dirqi bay gabarh ku dhashay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee waxaynu tabliiqinay qowlkii Ilaahay ee ahaa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Inta wanaagsan baynu ka qaadanaynaa. Waxaanu sida kale waxaanu soo dhowaynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen. Si muglaan u soo dhowaynaynaa ee sidaas ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyagana waxaanu ku leenahay xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan. Waad garanaysaan cidda aad xadhigga u tihiin, annagana cidda xadhigga noo ah waad garanaysaan. Waxaanu Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel magac meel magac le baa looga haraa. Waxaanu idin faraynaa inaad ciddaad xadhigga u tihiin oo Habar Jecel ah aad qabataan. Annagana xadhigga yagu waa Ilaahay hadduu kumade, haddaanu hartinahay xadhigga yagu waa kumade. Daris baad kumade iyo Ilaahay hadduu kuu roonya Garxajis yihiin. Dhibaatadani hadday sii socoto way idin saamaynaysaa. In aad idinku gogosha dhigtaan, qolo walbaana xadhiggeeda gogosha soo fadhiisiiso. Annagu diyaar baanu nahay inaannu u qabsoonno xadhigga yaga. Idinku qoladaad xadhigga u ahaydeen Garxajisow keena, ama dee ciyaartu waa la arkaa meeshay ku socotee, idinna waad fahmaysaan, annana waa fahmaynaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu isla meeraysanno, aynu isla meeraysanno. Diyaar baanu u nahay nabadgelyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa, diyaarna waa u nahay.